Dhanka iyo Somaliland haddii aynu dib ugu noqonno, waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ku kulmay guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Arrimaha laga wada hadlana waxaa ka mid ahaa doorashooyinka soo socda oo nidaamka doorasho la sheegay in qaab casri ah lagu wajahi doono. Arrimaha laga wada hadlay waxaa faahfaahin ka bixiyey labada xisbi ee la kulmay guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsanna waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Ducaale.
Guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa isugu yeedhay saddexda xisbi qaran ee Somaliland, balse kulankaasi ay komishanka doorashooyinku isugu yeedheen saddexda xisbi qaran waxaa ka maqnaa xisbiga Wadani, halka ay kulankaasi kasoo qeyb galeen labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID. Kulankan oo ay saxaafaddu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana ay labadooduba ka sheekeeyeen kulankan ay la qaateen guddida komishanka doorashooyinka, waxaana ay fariin u direen bulshada, waxaana ay sheegeen inay bilaabmi doonto isdiiwaangelintii murashaxiinta xisbiyada.
Waxaa jirtay aan wax computerized ahayn oo kaadh la qaadan jiray. Mar waxaa jirtay aanu nidhaahda suulka lagu sameeyo. Markii u dambeey waxaan tegnaa iris ID, waxa la indhaha facialka. Kiiba haddana la dersay, xaguu ka iman kartaa daldalool. Kiiba baa company la keenay South Africana, lacagta waxa bixiyey magaalada Ingiriiska. Tii bay soo bandhigeen si aan wax allaalay wax magaranaysaa tuugii aan uga dhicin. Leanna waxaynu inagu waxaynu ka fikirnaa system kastaba si loo xadi lahaa, maogta. Markaa tii baa laga faa'iidaystay, xaggee ka xadi karaan, xaggee ka kharibi karaan. Markaa system fiican baa loo sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa. Shaqo wanaagsan bay qabteen. Xafiiskii magaranaysaa hay'adii maalgeliye oo Ingiriiska ana aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya u sheegayaa doorashadii way noo dhacaysaa. Waxaan leenahay hala diyaar garoobo. Waxaa weeye baarlamaankeena iyo dowladweyne hoose waxay noqdeen waktigooda waa dhammaaday. Hadduu waktigu dhammaadana wayna ka baxaan meesha. 10 sano ayaynu hadda suginay inaan baarlamaan cusub helno. Waktigii waa la gaaray. Waxaan leenahay ciddii doonaysa inay iska sharxdo xusbiga UCID, waa bilaabanaa registrationkii. Soo keensadeen profilekooda, soo keensadeen taswiirahooda. Shaqadii waa la bilaabaya biidnillahi kariim. Doorasho fiican bay noo dhacaysa.
Sidii Faysal u sheegay, komishinku waxay soo diyaariyeen barnaamij aad iyo aada u tafatiran oo daah furaya halkii ay maraysay diiwaangelinteennii ugu dambeysay ee dadka indhaha laga qaadayay, in ay iyaguna sii diyaariyaan wax allaaliya wixii intii aynu diiwaangelintaa soo marnay duruustii laga soo bartay in maanta lasii diyaariyo. Waa tii isha oo lasii casriyeeyey oo maxaanku dhahdaye lasoo diyaariyey ayay maanta soo bandhigeen. Bandhig aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Annagu labada xusbi haddii aanu nahay waanu la waafaqnay barnaamijka, waxaana dadweynaha Somaliland ugu baahinaynaa oo aan u gudbinaynaa in ay isu diyaariyaan barnaamijka diiwaangelinta. Shicibweynaha reer Somaliland iyo qofka muwaadinka ahee keligii ah, barnaamijkan diiwaangelintu haddii uu galo waxay u suuro gelinaysaa in uu isagu doorto ciddii uu doonayey inay ka matasho meelaha go'aanka qarannimada laga gaadho ee maxaanku dhahdayey leadershipka ama hoggaanka guud ee dalka, oo ba uu yeesho xubin baarlamaanoo matasha, oo uu yeesho xubin golo degaan oo maxaanku dhahdaye matasha. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa dadkana, waxaanu leenahay diyaar garooba, hawsha imika way imanaysaa. Xisbiyadana dadkooda taageerayaasha ah iyo guud ahaan shicibkaba waanu gudbinaynaa, waan kala qayb galaynaa. Idinka saxaafaddana waxaan jecelahay in aad barnaamijkan u samaysaan komishanka markaa kala xidhiidhaan coverageka ama maxaanku dhahdaye soo diyaarisaan si dadweynuhu ay uga dhaadhacdo oo ay ugu qancaan barnaamijkan.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.